Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee sida taxanaa ugu xidhan barnaamijyadayada xiisaha badan, meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waan idin salaamaya. Waa anigoo Daakir Saalax Askar ah oo sidii caadada inoo ahayd idiin wada barnaamij aada u xiiso badan. Had iyo jeer haddaanu nahay bahda Waridaad TV, waxaanu idiin soo gudbinaa xogaha inaga qarsoon iyo waxyaabaha aydinaan faahsanayn si aanu inigu iftiinino, iyo weliba dunida daafaheeda caalamka waxyaabaha ka dhacayba. Caawana waxaa kaabanka inoo saaran hee walamaanaha ka khashaafay dhulka ee intay samada tageen isku soo mehersanay. Walamaanaha diyaarad intay qaateen la yidhi hawada dhexdeeda ayay isku mehersadeen, iyagoo weliba yidhi lacag aan caqligaaga iyo maankaaga iyo maskaxdaadaba ku soo dhacayn ayaan ku kharash garaynay meherkayagii iyo weliba abaabulkii meherkayaga, taasoo bulshada Soomaaliyeed aada ay u hadal hayeen ilaa maantaba. Sababtaan doonaya inaan mawduucan u lafaguro caawa wax kale ma aha, waxaan doonayaa bulshada Soomaaliyeed inaan usoo gudbiyo xogo badan oo ku saabsan arooska oo iyaga ka qarsoon iyo waxyaabahaan iyagu ogeyn, si hablaha Soomaaliyeed ee maankooda iyo niyaddooda uu jiidhay meherka hawada laysku mehersaday aan ugu iftiimino xaqiiqada dhabtaa jirta. Balse intaynaan barnaamijkeenna dulucdiisa u daadegin, bulshada Soomaaliyeed ee sida taxanaha ugu xidhan barnaamijyadeeda waxaan ka codsanayaa kanalka inaad saartaan subscribe, gambaleylkana aad taabato si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee muuqaaladayda xiisaha leh markiiba isagu daawada. Muuqaalkana aad sii sheergaraysaan si bulshada Soomaaliyeed uu gaadho xaqiiqda dhabtaana ay u ogaadaan, commentina aad ka soo bixisaan. Weliba waxaan ka codsanayaa muuqaalka inta hore intaad daawato commenti aad soo bixin. Marka horeysa muuqaalka dhamayso, faham waxaan ka hadlayo iyo waxaan lafagurayo iyo weliba xaqiiqada dhabtaa inii soo gudbiyey, kabacdi aragtidaada soo dhiibo. Sababtaan ku leeyahay wax kale ma aha, dad baa iyagoo aan wixii aan ka hadlayo aan fahmin inta hore intay daawadaan markiiba cayi aflagaada soo qoraya. Haddaan intaasa kaga gudbo, waxaa iga sugtaanba waa inaan nii soo gudbiyo amabaa ni hor keeno xogaha iniga qarsoon. Ku soo dhowaada warbixintan xasaasiga ee uu idiin diyaariyey Waridaad TV. Daawasho wanaagsan. Waxaa maanta baraha bulshadu ku kulanta haystay lamaano isku dhex mehersaday diyaarad dhexdooda hawada sare, iyadoo dad badan oo islahaa isguursada ay dib uga gurteen guurkii markii ay maqleen lacagta xaddigan leeg ee ku baxday meherkan ka dhacay hawada sare, halka lamaanayaashii hore isu qabay ay gartoodii loo fadhiistay kadib markii haweenku ay sheegeen in meherkoodii hore aanay waxba ka jirin gebi ahaanba, maadaama lacag noocan oo kale ah aan lagu bixin ama lagu kharash garayn meherkoodii. Waa sida iyaguna leeyihiin. Lamaanahan ismehersaday ayaa la sheegayaa inay ku kharash gareeyeen lacag aan maskaxdaada gelayn meherkooda. Iska daa gabaatiga, iska daa arooskii, iska daa taashkii gabadha la huuyee, diyaaradda oo keliya ayaa saacaddii lacag waali ah lagu kharash gareeyey. Waa sida iyagu inoo sheegeene. Haddaba baadhitaan dheer oo uu sameeyey Waridaad TV waxa uu soo ogaaday in ay been tahay arrintan iyo arooskanba, oo aanay waxba ka jirinba lacagtan xaddigan leeg ee la yidhi lamaanahan ayaa ku kharash gareeyey meherkooda, balse ay ahayd weerar qaawana lagu soo qaaday dadka isqaba iyo weliba dadka doonaya iminka inay isguursadaan oo ay guri iyo aqal yegleelaan, iyo sidoo kale weerar lagu soo qaaday shaksi aan ku xusi doono muuqaalkayga xaggiisa dambe. Balse arrintan sidaa iyagu inoo sheegeen waabay ka duwantahay gebi ahaanba. Meherkan lacag aan ka badnayn $400 ayaa ku baxday. Diyaaradda ay kireysteen waxay Toronto dhexdeeda la mid tahay baaskeelka ciyaarku ay ku ciyaaraan.
Gebigeedaba waxaa lagu kiraystaa $100 oo keliya, halka iyaguna ayna yidhaahdeen waxaanu 10kii saacadood ee aan hawada dul heehaabaynay ku kiraysannay lacag dhan $45,000, waa sida iyagu noo sheegeen. Halka ay sidoo kale yidhaahdeen wadaadkii gabadha meherinayey waxaa la siiyey lacag dhan $10,000 oo dollarka Maraykanka ah, waa sida iyagu inoo sheegeen. Iyo sidoo kale halka ayna yidhaahdeen yaradkiina waxaa gabadha laga bixiyey $150,000 oo Maraykanka ah ayuu badka soo dhigay ninka mehersanayey, waa sida iyagoo inoo sheegeen. Sidoo kale waxay yidhaahdeen waxaa gabaatigii gabadha laga bixiyey, waa markii gabadha loo soo gogol fadhiistaye, lacag dhan 50,000 oo dollar, halka dahabkeediina lacagtii ku baxda ay noqotay $22,000. Iyo sidoo kale waxay yidhaahdeen taashkii gabadha waxaa laga doonay shan waddan oo caalamka ah, iyadoo lagu kalsoonaan waayey shantaa waddan taashashka lagu iibinayo, waa sida iyagu hadalkooda u dhigeen. Gebagabadiina laga helay Toronto dhexdeeda taashkii ugu qaalisanaa, iyadoo dusha gabadha dusheeda la suray. Sidoo kale waxaabay ku leeyihiin qabanqaabadii meherka oo keliya ayay ku baxday lacag dhan $400,000. Salaamaad kulla caafaad. Weliba waxaabay ku leeyihiin yaa isgaadhay, intani waa dhoolatus oo keliya, waxaa weli inoo hadhay bay ku leeyihiin arooskii, marka uu dhacana dhulka waabu gariiri doonaa. Salaamaad kulla caafaad. Meherkan iyo markii la arkay qaraxyada reerkan ay sheeganayaan, dumar badan ayaa hawada isku shareeray oo rag badan oo ay la sheekaysan jireen yidhi mar haddaanad intan haynin oo laba dacas ah aada xidhan tahay, maxaynu ku wada hadlaynaa mar haddaanad hawada igu soo meherinaynba? Halka dumarkii hore la qabayna ay yidhaahdeen hee, odayaashaada soo kaxaysa, ana odayaashayda ayaan soo kaxaysanaya, waayo meherkeennii waxba kama jiraan mar haddii aad lacag noocan ay igu qarash karayn. Salaamaad kulla caafaan. Balse lamaanahan musalsalka jilaya waxay weerar qaawan ku soo qaadeen lamaanayaasha Soomaalida, iyagoo doonaya kuwii hore isu qabanaya inay niyadda ka jabiyaan, kuwa iminka isguursanaya ee u quclaynaya inay nolol iyo mustaqbal wanaagsan dhidhistaan doonaya inay daaqadda ka saaraan. Waa sida iyaga habdhaqankoodu u dhacayee. Haddaba haddaanu nahay bahda Waridaad TV, annagoo raadinayna warar xaqiiqo ku salaysan, baadigoo dheerna u gallay si aan u soo xaqiijinno wararka noocan ee lagu baahiyey baraha bulshada ku kulanto, ayaanu wararkaas soo xaqiijinay oo aanu hortiina soo dhignay si aanu mujtamaca Soomaaliyeed u badbaadino ugana badbaadinana waxyaabaha loo maleegayo. Waxaa laga yaabaa in badan oo idinka inaga mid ah inay is tidhaahdaan lamaanahan hawada isku mehersaday ee shacniga iyo milge aad yaabayso maxay beenta intan leen ku falayaan? Hayga degdegin, gambar dheer ku soo fadhiiso, koob kafeeyana soo qaado, warkan kuu soo wadana laabta u sii daa. Lamaanahan beenta intaa leeg sheegaya, sababta ay u sheegeen baan kuu sheegayaa. Waa midda koowaad, gabadhan hawada sare lagu mehersaday ee qaraxyada loo sheeganayo la leeyahay lacag intaa leeg ayaa ku baxday, waxaa hore u soo guursaday wariyaha caanka ah ee lagu magacaabo Cabdiqaadir Booska. Waa wariyaha ka shaqeeya Universal TV, weliba baraha bulshadana ka caanka ah. Marka la eego wariyayaasha Soomaaliyeed, waa wariyaha ugu sharafta badan leh, maadaamuu yahay wariye ka madax bannaan qabyaalad iyo cufi iyo isku dir, isagoo had iyo jeer muujiyaa inuu dhexdhexaad u yahay bulshada Soomaaliyeed. Haddaba gabadhan iyada ah ee hawada sare lagu mehersaday waxay hore isu qabi jireen wariye Cabdiqaadir Booska oo ay kala tageen. Arrintan la samaynayana waxaa loo samaynayaa si loo dhafoor taabto Wadaadkii hore gabadha ay nolosha dhabtaa soo wadaageen. Had iyo jeer waad ka garan kartaa, dumarku waxay jecel yihiin inay ninkii ay kala tagaan ay foorjeeyaan. Iyagoo arrimaha ka duulaya ayaa ninkan gabadhan mehersadayna waa ugu kaalmeeyey gabadhiisa si uu u dhafoor taabto ninkii hore, waana sababta beenta inta leeg loo sheegayo. Laakiinse arrinta noocan oo kale uma wacna. Mar haddii labadii qof ay kala tageen, ma wacna in been iyo waxaan jirin ummadda Soomaaliyeed lasoo dhex dhigo. Maxayse ka faa'iidaysaa mar haddii ninkii ay kala tageen oo isaguna reer kale leeyahay, iyaduna ay reer kan samaysato, inay nolosheeda iyo mustaqbalkeeda dhisataa waa muhiim ah. Laakiinse ninkii aad kala tagteen foorjee iyo weliba waran aan jirin samee, aniga ilama qurux badnaa. Waa sidaan qabo anigoo Daakir Saalax Askar ah. Waa arrin saameyn weyn ku yeelatay haweenka Soomaaliyeed oo weliba niyadjab qaar ka mid ah ku ridayba, iyadoo weliba mid walba ku sixir goosatay oo tidhi: "Talo nin noocaasa ma helaysaa?" Ma wacna inaad dadka handido. Guurkuna waxa uu khayrkiisa ku jiraa guurka kharashkiisu aada u yar yahay. Diintaada dib u raac, maxay sheegaysaa, maxay ka qabtaa hanti noocan ah? Midda kale, markaad adigoo doonaya mustaqbal iyo khayr inaad guri dhisato aada warar noocan aad samaysaan adigiyo idinkoo isu kaalmeynaya, miyaanaad ogeyn inay dhibaato ku keenayso aqalkiinan aad doonaysaan inuu nii noqdo aqal badhaadho ah oo lagu nasto oo lagu nagaado oo awlaad khayr qabta laga helo? Gabagabadii, bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan kanalkayga, wararka xaqiiqada ah ee jira waxa weeyaan in arrintaa la sheegaya ay been tahay oo kharashka noocaasa lagu sheegayo laleeyahay arooskaasi ku baxay ay gebi ahaanba been tahay oo aanay waxba ka jirin. Iyo sidoo kale, marka laga warramayo amaba ay warbixintiisa diyaarinayaan, waxay soo qaateen meherkii wariye Sagal oo ay yidhaahdeen meherkii noocaas ahaa waxaaba ka qaalisan meherkan, laakiinse waa wax aada iyo aada loola yaabo. Gabagabadii, bulshada Soomaaliyeed ee igu xidhan, ka soo dhiibta aragtidiina. Sidee ayaad u aragtaa arrintan dhacday? Ma khalad baa mise waa sax? Maxay lamaanahan waxaanay soo bandhigeen iyo manaawaalkan ay dadka u soo bandhigeen, ma khalad bay ayaad u aragtaa mise waaba saxba? Aragtidaada si bilaa turxaan uga soo dhiibo. Barnaamij daadiyuhu waa anigoo Daakir Saalax Askar ah. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono, waxaan inaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.